Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo weliba barnaamijkeenii Barbaarta. Barnaamijka Barbaarta dhegeystayaal waxaad idaacadda Capital Voice 88.8 aad ka maqashaan maalin walba hadahayo kale marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan galabtana waxaa ka mid noqon doona xubintii dalxiis iyo deegaan barasho, innagoo maanta u dalxiis tegi doona degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaad barnaamijkeenna ku dhegaysan doontaan xubintii naadiga Barbaarta iyo barbaarta cusub ee naadiga kusoo biiraysa galabta. Waxaad sidoo kale barnaamijkeenna galabta ku dhegaysan doontaan xubintii aad aad u xiiseyn jirteen ee jacaylka iyo nolosha iyo weliba abwaan Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Jacayl. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka ah suugaan kala duwan oo aan idinkaga soo xulnay qolka kaydka stuudiyaha Capital Voice. Barnaamijka Barbaarta dhegaystayaal waxaa galabta igala qaybgeli doona wariyaasha kale ah Cana Maxamed Yare, Cabdirasaaq Aadan, James Alan Doosh, Aways R iyo Maxamed Bakistan. Dhinaca farsamada waa Cabdi Xasan Niiniile. Hase yeeshee marka hore iyo weliba heesteennii furitaanka.
Nimayohow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimayohow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Mootiin barbaarteeno beexiya xaraash maaha. Nimayohow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimayohow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Mootiin barbaarteeno beexiya xaraash maaha. Naf haddaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Naf haddaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Naf haddaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Naf haddaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan socod. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan socod. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo.
Saynisyahanada jaamacadda Edinburgh ayaa ogaaday in xanuun baabi'iyaha uu kala joojinayo hormoonka taranka raganimo marka la qaato 7 maalmood. Hormoonkan ayaa ah furaha korista xubnaha taranka ee labka. Adeegga caafimaadka UK NHS ayaa ku talisa in haweenka uurka leh ay qaataan oo keliya barasetamoolka marka ay tahay laga maarmaan, iyadoo wakhtiga ugu yar la qaadanayo. Qof kasta ee u baahan daweyn muddo dheer waa in uu talo caafimaad helaa. Hay-adda UK ee la socota qaynuunka dawada iyo caafimaadka ayaa ku warantay in barasetamoolka uu ka mid yahay xanuun baabi'iyaasha tirada yar oo badi loo arko ammaan marka ay hooyooyinku qaataan.
Tusaale ahaan, baaris ay sameeyeen Daanishka ayaa lagu ogaaday in haweenka qaata xanuun baabi'iyaha ay aad ugu dhow yihiin in ay dhalaan wiilal xiniyahooda uu kor jiro, waxayna taasi keeni kartaa dhibaatooyin mustaqbalka oo la xidhiira taranka. Jiir ama dooli ayaa lagu beeray minka bini'aadamka, kadibna 7 maalmood ayaa la siiyey baracetamol. Aad ayuu hoos ugu dhacay hormoonkiisa raganimo marka loo fiiriyo kuwa la siiyey dawada beenta ah, balse markii ay maalin qaateen ayaysan saameyn ku yeelan. Madaxa baarista Dr Rod Mitchell ayaa ku warramay in daraasadda ay xoojinayso caddayntii jirta ee isticmaalka dheer ee barasetamoolka oo xilliga uurka kordhisa khatarta dhibaatada dhanka carruurta labka. Wuxuuna sheegay takhtarku in baaristan ay la xiriirto oo keliya barasetamoolka oo dhowr jeer la isticmaalo. Baarayaasha ayaa taxadar ka muujinaya in ay weli deg deg tahay in la sheego xadka baarista la helay iyo sida bini'aadamka loogu adeegsan karo, balse waxay tahay muhiimadda in baaris lagu sameeyo haweenka uurka leh aysan suuragal ahayn. Si kastaba ha ahaatee, qaybta caafimaadka carruurta ee Royal College ayaa sheegaysa in barasetamoolka uu daweyn muhiima yahay oo aan la iska dhaafi karin, waxayna ku taliyeen in taxadar laga muujiyo baarista. Baarista ayaa lagu daabacay wargeyska Science Translation Medicine.